Wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo dooneysa in 15-ka bishan intaan la gaaran ay isku keento Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madasha mucaaradka. Ururka Al-Shabaab oo ka faa'iideysanaya macawsleydii oo meesha ka baxday oo dardargelin iyo dagaalo xoogan kusoo qaadaya bariga gobolka Hiiraan. Iyo sidoo kale daawadayaal, muran xoogan oo mar kale iyo khilaaf mar kale ka dhashay natiijadii shalay ay shaaciyeen guddiga lagu muransan yahay ee madaxa bannaan ee doorashooyinka. Qodobada iyo kuwa kale faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Haatana warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay daawadayaal. Beesha caalamka ayaa dooneyso in ay isku keento mar kale inta aan la gaaran 15-ka bishan aynu ku jirno ee Agast madasha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo khilaaf xoogan iyo muran siyaasadeed uu hareeyay xaalka siyaasadeed ee Soomaaliyana haatan uu yahay mid cakiran. Beesha caalamka oo ka quusanin iskuna dayeysa in kulamadan ay noqdaan kuwa miro dhal ah lagu gaaro laguna xasiliyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan mar kale dooneyso in maalmaha soo socda ay isku keento madasha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayna ka wada hadlaan arrimaha quseeya ee xaalka dalka sidii lagu dejin lahaa iyo sidoo kale xal waara in loo horseedo. Kulamadan oo horey u noqday kuwa bilaa natiijo ah sidoo kalena aan miro dhalin ayaa haatan dooneysa beesha caalamka inay noqdaan kuwa miro dhala, inkastoo aan la ogeyn in kulamadan ay sidii hore iyo wadadii hore qaadi doonaan, balse beesha caalamka ayaa dooneysa in kulankan haddii uu guuleysan waayo mar kale sidoo kalena uu fashilmo ay dooneyso inay go-aan deg deg ah qaadato, kaas oo aan la ogeyn waxa uu noqon doono in nuuca uu yahay go-aankaasi. Balse haatan mar kale maalmaha soo socda ayaa beesha caalamka waxa ay dooneysaa inay iska horkeento labada dhinac oo ay ka wada hadlaan arrimaha xasaasiga ee dalka ay ugu horeeyaan khilaafka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ah ayaa waxaa warar aynu helayno ay sheegayaan in ay dooneyso haddii kulamadan ay khasaaraan sidoo kalena ay noqdaan kuwa aan miro dhal noqonin, sidoo kalena xal ay ka gaari waayaan labada dhinac xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo madasha labadooduba ay dhinaca kale go-aan rasmi ay qaadan doonaan beesha caalamka, kaas oo aan la xaqiijinin go-aanka iyo sidoo kale nuuca uu yahay go-aankaasi, balse ay ka daaleen inay mar kale Soomaaliya wadahadal ku xaliyaan arrimahooda ay isku keenaan labada dhinac gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Kulamo badan oo xalana ka dhacayna ay noqdeen kuwa bilaa natiijo ah, sidoo kalena aan horey looga gaarin. Beesha caalamka ayaa dooneysa kulankan inuu noqdo mid ay kasoo qayb galaan madasha mucaaradka dhammaantood iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay weheliyaan. Horey kulamadii u dhacay muddooyinkii u dambeeyay labadii kulan aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ka tirsan madasha mustaqbalka Soomaaliyeed, balse ay ku matalayeen xubno kale. Beesha caalamka ayaa dooneysa in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka noqdaan wadahadalladan lagu gaarayo xalka siyaasadeed ee dalka iyo xasilinta iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ay ugu horeeyaan. Madasha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda la doonayaa inay mar kale kulan xasaasi ah isaga hor yimaadaan, beesha caalamkana ay kor joogtayso, sidoo kalena ay ka noqoto dhinaca kale goobjoog ayna gardaadiso, balse lama ogo natiijada rasmiga ah iyo sidoo kale rajo weyn oo muuqato in ay kasoo bixi karaan kulankan natiijo miro dhal noqoto oo ay labada dhinac isku afgartaan khilaafka xoogan ee muddada soo jiitamayna ay xal waara ugu gaari karaan, maadaama labada dhinac ay kala wataan gal doorasho oo kala duwan iyo sidoo kale nuglaasho bisayl siyaasadeed ee dalka uusan jirin, cid walbana ay meesheeda ku adkeysanayso. Villa Soomaaliyana ay dooneyso in doorasho qof iyo cod ah oo iyada dooneyso dalkan laga hirgeliyo, mucaaradkana ay ku eedeynayaan doorashadaasi inay tahay mid ay Villa Soomaaliya iyada buug kusoo qoratay oo ay tahay marmarsiyo ay ku dooneysa in dalkan si qasab ah ay kusii joogto, sidoo kalena madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ku doonayo fursad mar kale dalkan kusii joogi karo, kaasoo ay ku sheegeen in doorashadan aysan ahayn mid madax bannaan loo furan yahay, ayna tahay in guddiga madax bannaan ee lagu muransan yahay xitaa uu yahay mid Villa Soomaaliya ay samaysatay, taasina aysan suurtagal ahayn. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinka kala duwan ayay beesha caalamka mar kale jahawareer xoogan iyo sidoo kale ku riday in wadahadalada ay noqdaan ay noqonin kuwa miro dhal ah oo dhinaca kale ay noqonin kuwa wadahadalladan socda haatan laga ayna noqonin kuwa wadahadalada haatan socda rajo weyn laga qabi karo iyo in natiijo xal waara lagu gaari karo ay labada dhinaca gaaraan. Si kastaba ahaatee, maalmaha soo socda ayaa la filayaa daawadayaal in ay Villa Soomaaliya, madasha mucaaradka iyo guud ahaanba beesha caalamka ay haatan mar kale isku keenaan arrimahan oo ay ka wada hadlaan khilaafka xoogan ee weli taagan iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Hase ahaatee, lama ogo, welina waxa ay dadka muujinayaan rajo xumo ku aadan in wadahadaladaasi ay miro dhali karaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa dhinaca kale isu soo taraya khilaafka iyo sidoo kale muranka ka dhashay doorashadii shalay ay shaaciyeen guddiga lagu muransan yahay ee madaxa bannaan, taasoo ay ku sheegeen in 55% ay ku horeyso xisbiga GSP, balse waxaa diiday guud ahaanba oo qaadacay xisbiga Towfiiq uu hogaamiyo Sheekh Shaakir, sheegayna in deegaano badan ay ugu horeeyaan iyaga, suurtagalna ay ahayn haatan mar kale, iyagoo sheegay in Villa Soomaaliya hole ay u ogaayeen guddigan lagu muransan yahay madax bannaan inuusan cadaalad ahayn, doorasho kasta oo dhacdana GSP ay hogaamiso, taasina ay suurtagal ahayn. Galmudugna iyaga goobjoog u ahaayeen deegaano badan iyo degmooyin badanna oo ay Guriceel iyo Gaalkacyo iyo Caabud Waaqa ka mid tahayna oo xisbiga Towfiiq oo Shaakir hogaamiyo uu ka horeeyay lana ogyahay, iyagoo soo saaray xisbiga Towfiiq natiijo ka duwan tan ay guddiga madaxa bannaan lagu muransan yahay, guddiga lagu muransan yahay ee dowladda Soomaaliya ee doorashooyinka ay loo xil saaray ay soo bandhigeen, ay ka duwan mid ka duwan soo bandhigeen xisbiga Towfiiq, oo ay sheegeen in 47% iyaga ay ku guuleysteen, degmooyinka qaarna ay ugu horeeyaan dhammaan xisbiyada halkaasi ku tartamay. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa sheegay in 16 xisbi ay ka qayb gashay, balse xisbiyada ugu badan, kuraasta ugu badan ay qaadatay xisbiga GSP, ayna ku xigta Towfiiq, oo ay horena u diideen Towfiiq oo ay qaadaceen oo ay sheegeen in kuraas badan laga lumiyey. Si kastaba ahaatee, xaalka doorashooyinka muddooyinkii u dambeeyay ayaa ahaa kuwa doorashooyinka ama goobaha laga qabtay ay ku guuleysato golaha wakiilada xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa haatan mar kale waxaa rogaal celin iyo dagaal xoogan ka wada dhinaca bari weliba ururka Al-Shabaab oo ka dagaalamayay muddooyinkii u dambeeyay gobolkaasi. Al-Shabaab ayay tan fursad u noqotay in macawisleydii ay ka niyad jabeen dagaalkii ay kula jireen Al-Shabaab kana baxeen furumihii markii hore lagu ogaa, dowladda Soomaaliya aysan taageero buuxda siinin, sidoo kalena 2 sano muddo ka badan aysan helin saadkii ay u baahnaayeen, taasina ay sababtay inay ka tagaan goobihii ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab ayaa arrintan ka faa'iideysanaya, fursadna u arkay, iyagoo weeraro xoogan kusoo qaaday deegaanadii hore loogu qabsaday, dibna mar kale u qabsanaya. Teedaan ayaa muddooyinkii u dambeeyay lagu dagaalamayay, hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa haatan doonayso mar kale in ay deegaanadaasi dib mar kale u qabsadaan, oo ay ciidamo iyo saraakiil ayaa la sheegaya maanta inay dib loo geynaya Teedaan oo muddooyinkii u dambeeyay lagu dagaalamayay. Al-Shabaab ayaa fursadahan ay dib mar kale ugu soo noolaadeen dagaalada xoogana ay ka wadaan gobolka Hiiraan ay kaliftay in macawisleydii markii hore hor joogtay ee ka difaacaysay deegaanadaasi ay isaga baxeen dagaaladii ay kula jireen, kadib markii ay waayeen dhaqaalo iyo taageero ku aadan dagaalkaasi oo ay sii wadi kari waayeen macawisleyda gobolka bari ka deegaanada gobolka Hiiraan ee dhinaca bari ka dagaalamaysay. Si kastaba haatee, Al-Shabaab ayaa deegaano badan kusoo laabtay oo ay kamid yihiin Maxaas iyo Moqokori iyo sidoo kale Teedaan oo lagu dagaalamayay iyo gobollo deegaano kale oo hoostaga bariga gobolka Hiiraan, taas oo ay mar kale u ogol lahaayeen in deegaanadii hore looga saaray iyaga gacantooda mar kale dib usoo gasho. Waa tahay daawada, halkaas ayaanu kusoo afmeynayna warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmayno, nabadgelyo.